Hay-adda wadaniga Havoyoco ayaa tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka ugu soo gabagabaysay magaalada Burco 30 xubnood oo ka kala socda musharaxiinta ururada siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Tababarkan oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa liishaanka lagu saarayey sidii ka qaybgalayaashu wax badan looga fahamsiin lahaa nidaamka iyo shuruucda doorashada, si doorashadu u noqoto mid u dhacdo si xor oo xalaala. Ibraahim Xariir oo madaxa Havoyoco ee gobolka Togdheer oo ka hadlay gunaanadkii tababarka ayaa iftiimiyey muhiimadda tababarka loo qabtay.
Waxa uu mashruucani gacan ka geysanayaa ama uu taageerayaa sidii bulshada iyo dhallinyarada reer Somaliland ay awood ugu yeelan lahaayeen in ay ka qayb qaataan doorashada, in ay doorashada isu soo taagaan, inay iyaga la doorto iyo inay iyagu wax doortaanba. Waxaa la doonayey kasoo qaybgalayaashiinana ujeeddadooda ay tahay in dadka gaadhsiisaan macluumaadkii workshopkani uu xambaarsanaa.
Mustafa Salabaan Cilmi oo ah macallinkii duruuska tababarkan bixinayey iyo xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marka anigu macallin farxadii ahayd in walaalahayga halkan aan wada joogno oon runtii waan ka caawinayay. Dad xula baa yimid meesha, waxay ka kala socdaan xubnihii golaha deegaanka muddada dheer soo shaqaynaya ee wakhtigoodu dhammaanayo, ragga usoo geedi xidhay inay noqdaan golayaasha deegaanka Ilaahay la qabtay. Waxaa kaloo ka mid ah dhinacyada kale bulshada.
Marka inagu waxyaabaha aynu fahanka ka qaadanay waxa unbaa ka mida uun xeerfoodhiinka iyo musharaxiinta qaabka loo soo xuli doono.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Havoyoco, komishinka qaranka iyo macallinkeenna weyne Mustafa Saleebaan ee inoo daadihinaya muddada saddexda cashaa casharadii muhiimka ahaa ama quruxda badnaa ama aad u macaanka badnaa ee aynu halkan ku qaadanay.
Tababarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo toddobaad ay ka hadhsan tahay maalintii loo dareeri lahaa codbixinta doorashada golaha deegaanada Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.